Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay. Maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa. Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay. Maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa.
Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa. Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa.
Hawliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer. Hawliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan.
Haddaan loo wada halgamine, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan. Dharar baa hoodano, habeen habeen dumaybaa mugdigale, ilayska lagu hirtaa, horaa loo soconayaaye. Dharar baa hoodano, habeen habeen dumaybaa mugdile, ilayska lagu hirtaa, horaa loo soconayaaye.
Humaagii uu hadho, humaagii uu hadho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha ee Jabuuti iyo taliyaha ciidanka booliska Jabuuti, markii ay soo gaadheen Xuduud dhuleedka Lowyacaddo ee xidhiidhiya Somaliland iyo Jabuuti waxaa ku qaabilay maamulka gobolka Salal, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, bulshada ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland ee ku sugnaa xuduudda Lowyacaddo. Dadweynahan ayay wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynraynta ay u hayaan madaxweynahooda. Madal bilan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayuu madaxweynuhu kala hadlay shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Saylac, ku soo dhowow gobolka Salal, ku soo dhowow magaala xuduudda Lowyacadda, ku soo dhowow baan ku madaxweyne. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow ood si nabadqaba ugu soo noqotay. Waxaan leenahay soo dhowow baan ku leenahay. Wafdiga reer Jabuuti la socda iyagana waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadweynaha reer Lowyacaddo ee ilaa saaka u taagnaa soo dhoweynta madaxweynahoodana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin mahad celinaynaa, waana wanaagsan tihiin.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle suuro geliyey maanta taariikhdu tahay 28-kii bisha inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkiisii ku soo guryo noqdo, isagoo ku maqnaa howlo shaqo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Salal, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii Saylac, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalo xuduudda Looyacaddo. Dalkaagii baad ku soo noqotay. Ummaddaasi waxay u taagan tahay in madaxweynehana soo dhoweyso. Waxaa noo farxada safarkii safarkan ka horreeyey in madaxweynuhu nooga soo gurmaday duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolka Salal iyo gobolka Awdal, isagoo wakhtigaa nooga soo gurmaday xaaladdii adkayda dhacday. Madaxweyne, maanta waxaanu kugu bushaaraynaynaa barwaaqo iyo nimcad iyo caanihii oo dadka ka batay ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Labadaa jeerba, madaxweyne, nasiibkaagaa kugu simay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa bulshada halkaa joogta.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Saylac, gobolkii Salal, gobolkii nabadda, gobolkii milixda, gobolkii khayraadka badda, gobolkii xoolaha. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, annagoo kalgacal kuu qabnaa, kaliya laaba ku soo dhowow gobolkaagii.
Baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba, baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadan, soo geliyaan. Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa. Shuruudda quwaatee la weydiin. Marka ugu horrayso cusub yahay waa la rusayn, waa la sii dayn. Markuu magaalada gaalina ha goosto assurance, waayo isagay dan u tahay oo hadday maqaadir ku timaaddo beritooda lafiisa ku daafici doono. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn kara laba dal.
Shicibkii waxaan arkayaa, shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyi Caddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenrayn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay sidaad noo soo dhoweyseen aad iyo aad hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Labada shicib waa laba shiciboo walaalaa, waa laba shiciboo weligood wada noolaa, wayna wada noolaan doonaan. Dhulkana waa loo wada furi, waa la isdhex mari, dad walaalo wax isku taraa noqonana. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh nabadqab iyo barwaaqo iyo nabad halkan isugu keenay maanta. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantayo wafdiga labada dowladoodba ah, walaaladiina reer Jabuuti ee na soo gelbiyey ee wasiirku hogaaminayo iyo jannada iyo madaxtooyaduba. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo tusay ugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah Oo ilaa Obokh, Tojoro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Waxaa kaloo aynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yarada halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan oo isdhalay oo isu dhaxay oo wada dhashay. Marka waxaynu u dhaqmaynaa haddii la dhahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Shacbiyada labada dhinacna waxaa looga baahan yahay halkan Cabdillaahi Cabdi baa soo socda, dhammaantiin wada garanaysaan. Malaha qof loo ka joogaaba garanayo. Aan jidkaa haddii la furay oo Cabdillaahina odaygiisii yahay, waxayna saaran mas'uuliyad weyn labada dhinacba. Mas'uuliyaddana saarana waxa weeye dadka aan xilkaska ahayn ama maskaxdooda la beddelay ee dhibaatooyinka wada ee nabadgelyada xumayn kara ee dhinac walba joogi kara, shacabka, sheekha iyo gabadha iyo ayeeyada iyo aabbaha ayuu xil ku saaran yahay in la wada ilaaliyo danteenna oo qof amniga ama nabadgelyada waxyeelaya idinku aad boliis noqotaan. Hadday nabadgelyadu inaga xumaato ma noolaan karayno. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo, weliba dhinaceenna ha lagu sii dadaalo, waayo innagu waynu daba furannahay. Dhul dheer baynu fara badan oo ilaa Indian Oceanka ayaanu u furannahay, ilaa badweynta Indianu u furannahay. Iyagu waa in xidhan oo ay ilaalin karaan. Taana intaasaan ka odhanayaa. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, wax wada lahaanshaha iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta wax ka bilowda. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaa maanta ee farxada in wasiiradii iyo janaradii Jabuuti iyo janaradii Somaliland iyo wasiiradii Somaliland dhammaantood idaacadda ay joogaan, iyaga oo tilmaamaya wax wada qabsiga, walaaltinimo iyo dad iskaashada. Taasaana guddoomisa aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu qaabilay caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Dadweyne tiro badan ayaa si milga madaxtinimo leh u qaabilay wufuudda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee socdaalka kaga soo laabtay dalka Jabuuti, xadka dhinaca dhulkaana soo maray. Magaalada taariikhiga ah ee Saylac dadka ku dhaqani uma ay kala hadhin soo dhoweynta madaxweynahooda.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Salal, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Saylac, ku soo dhowow degmada ilbaxnimada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Salal, ku soo dhowow degmada Saylac. Dadweynaha reer Saylac waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin taagitaanka ilaa saaka aad u taagnaydeen.
Soo dhoweynta madaxweyneha u taagnaydeen eed cadeedda u taagnaydeen, idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu go'aansaday inuu jidkaa dheer shacabkiisa la wadaago oo uu maanta la soo maro jidkaa dheer. Mudane madaxweyne, halkani waa degmadii Saylac. Degmadii Saylac waxay ilaa saaka u taagnayd, heel iyo hooba u taagnayd inay ku soo dhowayso adigoo ku maqan howlaha ictiraaf raadinta oo kaa go'an inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha aanu jaarka nahay iyo Afrikaba uga raadiso. Taasi maanta guul bay u tahay shacabka reer Saylac iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaan leeyahay guul weyn, guul weyn, guul weyn, guul weyn. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay gobolkii Salal ku soo dhowow, waxaan ku leeyahay degmadii Saylac ku soo dhowow, waxaan ku leeyahay hooyadii xadaaradda ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta shicibka reer Saylac odhanayaa waad mahadsantihiin. Inkastoo aan dowladda kale nahay, haddana dad midaataan nahay. Waxaanan qabaa oon isku haystaa inaan ka mid ahay shicibka Zeylac. Dalkuna dalkaygii yahay, dadkuna dadkaygii ay yihiin. Waxaa maanta nasiib ii noqotay fursadda aan helay oo ahayd madaxweynaha Somaliland ee walaalkayga inaan soo raaco oo nilaalkan aan u soo raaco, safarkiisaana aan halkaa ku sabootiyo. Waana mahadsantihiin de dhammaantiin.
Dhammaan waxaan salaamaynaa gobolka Salal iyo degmada Saylac. Waxaan u wada joognaa dhammaanteen, aan u wada taagannahay soo dhoweynta qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayna madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo safar ugu maqnaa dalka jaarka nahay Jabuuti, oo wax badan inoo soo qabtay, oo ugu weyn tahay in waddadii xadka hayd laysku furo oo ganacsigii maanta oo aad gawaadhidii ay isdhex mari doonto hadduu la yidhaahdo, oo dhammaan Somaliland min Saylac ilaa min Laascaanood ganacsigu si wanaagsan uu gaadhigu u dhex mari doono meel kastoo Jabuuti ka mid ah Somaliland, oo degmada Saylacna ay u ahayd ganacsi iyo wax income uu ka soo geli jiray, benefitka amba faa'iidada ay ku qabeen degmada Saylacna ay wax badan ahayd. Uu maanta inoo soo dhameeyey madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guula inaan maanta u sacabino oonu soo dhoweyno oo niyad wanaag ku soo dhoweyno weeyaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadweynaha reer Saylac iyo kuwa Toqoshi iyo Lawyacaddo iyo kuwii kala dhexe taagnaa ee aada iyo aad iyo niyad maanta loo soo dhoweeyey waa uga mahadnaqaynaa. Anaa ku hadlaya magaca wafdigan, wasaaradda iyo taliyaashii ciidamada iyo taliyihii Jabuuti, booliiska Jabuuti oo ina soo sagootiyey, iyo ragga kale ee faraha badan ee socda, waa idinka mahadnaqaynaa. Aada iyo aad ba uga mahadsantihin. Marka labaad, muddo dhowr cisho ah ayaan ku maqnaa Jabuuti. Jabuuti waxaan jecel fursad u helay in la isoo tuso horumarka uu dal ahaan u gaadhay bari ilaa galbeed, dekado fara badan oo Jabuuti oo dhowra ah, Toqoshi iyo Obokh, oo mid waliba deked ka dhisan tahay, iyo Gubbato. Runtii waxaan ku soo arkay dadaynu walaalnahay, isku dadnahay, isticmaalku xada dhulka uu xad kala dhex dhigay iyo dowlado kala afa, qoloba afgaara ku afbaratay, Faransiis, Ingiriisi, Carabi, qoloba waxbaratay, laakiin dad dee isku mid ahoo dhal iyo dhasheedahoo dadkooda wada ah, sida Afrika oo dhan ba ku dhacday. Dowladaha iyo waxbarashada kala duwan ee la maray ma baabiinayso dadka xuduudaha hareeraha ka xigaa waxay isu yihiin. Waa dad Ilaahay wada abuuray, aabba iyo hooyo isu ah, wiil iyo waalid, sodog, abti isu wada ah. Markaa ma baabiinayso iyadoo loo baasaboorla kala sito, loo dowlada yahay, ayaa si walaaltinimo la wada shaqeyn, horumarka la wada shaqeynaya. Qolada reer joogtay walaalaheyna waxaan ku soo arkay horumar xoog leh, dad ku fikiraya sidee wax loo wada qabsadaa, sidee loogu horumaraa, sidee loo shaqeeyaa, oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan technologyga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka, China leh, Maraykan leh, Afrikaba leh. Dadkaasi waxay ku hamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar. Innaguna intaa in leeg baynu wadnaa. Markaa waxaan Filayaa oo ku rajo weynahay in wixii iminka ka bilaabma horey uu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada, baacmushirkoo lagu shuraakoobo, tacliintoo lagu shuraakoobo, nabadoo lagu shuraakoobo, dalka wixii laga qabanayo horumaro la isugu tago, ilan dad isku midoo naa waraaqaan kale sida kala gaale. Taasaan ku soo arkay, idinkana waxaan idinka doonayaa inaad taasii xoojisaan haddii la yidhaahdo. Dowladda Jabuuti waa mahadnaqaynaa, madaxweynaha, xukuumaddooda iyo shacbigoodaba soo dhoweyntii, walaaltinimadii iyo niyadsamidii ayna tuseen. Korneel Cabdilaahi oo taliyaha booliiskana waxaan uga sii mahadnaqaynaa saddexdii cisho si uu dedejiyey intuu uga shaqaynayey in jidkaa hawlihiisi fudaadaan, sidii gawaarida iyo dadku u geli lahaayeen. 2-3 shaana lagu dhameeyey hawshoodii. Insha Allahu taana waxa inooga kordhi doonaa horumar xoog leh. Dadka reer Saylac taariikhdooda soo cidina isu sheegi mayso, Geeska Afrika waa laga ogi taariikhdii. Dee waxaa la idhaahdaa aabbahay waxaasu ahaan jiray iyo Saylac waxaasi ahaan jirtay. Saylac maanta maxay tahay? Dadka jooga halkuu gaarsiinayaa? Taariikhdii hore dad baa dhigay, dadkii taariikhdii hore dhigay way dhammaadeen, innagaa joogna. Saylac maxaa loo qaban karaa? See magaceeda loo soo celin karaa? Maxaa loo tari karaa? Reer Saylacna wuu saaran yahay xilkaasi, Jabuutina wuu saaran yahay, Hargeysana wuu saaran yahay, Hararna wuu saaran yahay. Waayo intaas oo waa intay ka farcantay xadaaradii ka dhalatay Saylac ee dalkao dhan gaadhay. Marka kuwaasna hiilka waa ku leeyihiin oo laga sugayaa reer Saylac iyo innagana waxaa laga rabaa waxqabad iyo horumar iyo fikir ka fikiraya nabad iyo barwaaqo, ee aan ka fikirayn qolo qolo iyo wax yaroo hoos loo eega iyo halkanaa laysku haystaa ceel yar iyo halkanaa buurir laysku haystaa iyo taa. Maanta waa in laga horumaraa, dad isku mida la noqdaa. Salal, Awdal, Maroodi Jeex, waxaan ku idhahdaa Laascaanood, Ceerigaabo, dhammaan Somaliland. Somaliland waxaan rabaa iyadoo mida inay caalamkuna wax la qabsato, ay Jabuuti la tartanto, Etoobiya la tartanto, dalalka kale jaarka la tartay, horumartaa la rabaa. Fariintaan soo arkay waa kaa walaaladiina horumaro wax qabsanaya. Dee inaan daba cararka ka gaadhno gaadhno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.